Waa kana ummadda say wax u beeranayaan. Annagana waa ka qadnay waddankeenii. Annaga waddankeeni waan ka qadnay. Yaa Allah, yaa Allah, nabad ma jirto. Nabaddii waa lagu fadhiyaa. Waa kana cambaha iyo adduunka soo baxay. War annaga maxaa noo diiday in shirkado la sameeyo oo ma wax kasta adduunka qudradda la soo saaro? Maxaa waay rafaadkaanayto? Maxaa saasna loogu dhibaa annaga? Yaa ummaddii haddii la maalgeliyo oo inta loo keeno warshado maxaa la dhahay, baabuuro yaryar oo ay ku fashaan oo meelaha lagu falo baabuurta hadaa oon soo duuboo kale, maxaa la dhihi jiray? War maxaa noo diida annaga ummadda inaan ka shaqe adduunka la shaqaysto? Maxaa noo diida? Maxaa noo diida? Maxaan dhulkeena uga qadnay? Islaan alloo, maxaan dhulkeena uga qadnay annaga? Annaga ma carab baa maalin walbaba carab baana gumaysanaa? Ma carab baana gumaysanaa? Ilaahay, Ilaahay maa laga baqo. Xasan Sheekh Maxamuudow, naga daa ninkaas, waa dhibsanay. Khaliij waa dhibsanay. Ilaahay ka baq, Khaliijka naga dhaaf. Ilaahay ka baqna mooti ninkaas. Ninkaas waa xasad. Ninkaas badaheeni dhanuu la wareegay. Ninkaas wixii kalluun ahaa ay waddankii ka gurtay. War ummaddii ma shaqaysan karaan? Ummaddii haddii la garab qabto, loo sameeyo oo muxuu ahaay warshado loo sameeyo oo geedo ay maxaa dhahay talaajooyin ay ku keydsadaan loo siiyo, maxaa rafaadkan? Maxaa waay gaajadan? Maxaa waay dhibkan? Maxaa waay dadka ummadda dhibaatada ay qabaan maanta, oy baahan yihiin maanta? Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lak. Waa kana ummadda saanay u shaqaysan haysaa. Chinay la shaqaysteen oo ummado kale la shaqaysteen, waa ujeedaan beerahoodii ay falan lahaayeen. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War Khaliijkan waa dhibsanay, naga daaya. Khaliijkan waa dhibsanay, naga daaya. War dhuuntaa naga surinay, naga daaya. Khaliijka waa dhibsanay. Wax nala shaqaynayo, waddankii wax u soo saarayo ama wax u soo saaray ha la arko. War annaga waddankeena waa u baahanay. Ma aha inuu isaga naga gurto, ma aha inuu badaheena intuu qaato, tikadihii qaato, wixii oo dhan uu xiro, yacni ummaddii waxaas ku ceeshi jirtana ay ka baahdaan. War Ilaahay maa laga baqo. War maxay tahay sidaanayta dhibaatadana lagu hayo, waddankiina laga xoogahayo? Waddankeena in laga xoogo mar diyaar uma nihin annaga. Xisbiya Allahu wa nicma alwakiil, xisbiya Allahu wa nicma. Ilaahayow Khaliijkaas balaayo aysan ka soo kabsan Allaha ku rido. Siday noo dhibaayaan Allaha u dhibo. Ummadda waana dhibeen, dadkeena aqli male ay ka waantoobaan nimankaaseeto. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War nimankaaseetana waa dhibsanay, naga daaya. Waa dhibsanay. Qof bini aadan siduu u dhibsado yaan u dhibsanay. Waa kas, fiir xabadda hadhay la egta. Haye, saanaa adduunka loo soo saaran haya. Ummadaa la shaqayn haysa, dadkii gaajadii waa ka baxayaan. Annagii maya, dadkeena waa baahan yahay, dadkeena waa rafaadsan yihiin. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, naga daaya Khaliijkaneeto. Naclad ha ku dhacday, naga daaya Khaliijkan, naga daaya, naga daaya, naga daaya. Waa xasad, waa xasad Soomaaliyeed. Waa nin walbaa og asagaa danihiisa waddankiisa wax u guranaa. Adiga ma waxbuu ku hayaa? War beeyadaadiiyuu la baxay oo beeyadaadii geedahaadiiyuu qaatay, waddankiisa ku abuurtay. War wuxuu u samaystay dhulka warshado oo kalluunka u samaystay. Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war naga daaya nimankaas, waa dhibsanay. Subxaanaka yaa Allaahe.